الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Waxaynu khudbaddii ka horraysay tan kaga soo hadalnay qalbiga wanaagsan, maantana waa qowlka wanaagsan. Haddii qofka muslimkii labadaa uu isla helo, wuu macaanaanayaa, wuu udgoonaanayaa. Waa qof qalbi fiican oo qowl fiican, maba laga xiisa goynayo. Marka labadaasaynu iska tiirinaynaa, hagaajinaynaa. Idan markaa mowduucu waxa weeye alkalimatu ayibatu wa aahaaruha alxasana, ereyga wanaagsan iyo raadka uu ku leeyahay nafta iyo camalkaba. Qofka mu'minka ahi waa ayib, walaa yatakalamu ilaa ayiban, waa qof wanaagsanoo wax wanaagsanun ku hadla. Ummadaha ereyga wanaagsani ama dabacsani uu ku adag yahay baa laynagu tiriyaa. Marka inaynu sharciga ku dhaqanno ayaa waajiba si warkeennu iyo camalkeennuba u wanaagsanaado. Ilaahay baa wuxuu uhi: waalayibaatu liayibiin waalayibuuna liayibaat. Tafaasiirta culimmadu mariyeen waxaa ka mid ah ereyada wanaagsan ragga wanaagsan iyo dumarka wanaagsan baa ku dhawaaqa. Dadka wanaagsanna waa noqonaya ereygu, ereyada fiicanna waa noqonaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ereygaa markuu ka hadlaya wuxuu ku tiriyey sadaqooyinka: waalkalimatu ayibatu sadaqa. Maxaa lacagee kaaga baxaya inaad erey macaan oo wanaagsan ama iclaamka kusii dayso ama baraha bulshada ama dadka ku tidhaahdo ama dadka kula kulanto? Waba sadaqaba. Lacagta aad bixisay waxay dhali lahayd wax lamida buu ereygaasi dhalaya. Min caadatihi sala allahu calayhi wasalam, dhaqankii nabigay ka mid ahay inuu erey wacan ama wanaagsanuun ka soo bixi jiray. Nin khawaarijtii ka mida ciday ka farcameen ayaa nebiga u kala tiriyo, isagoo nebigu wax qaybinaya ayuu ihi: cadaalad samee, maad cadaalad samayn. Qaybtaa aad samaysay waa midaan Ilaahay daraaddii loola jeedo, Ilaahay wejigiisa loolama jeeda. Nebi Maxamed buu saa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ereygu nebigu wax kale ma odhana, wuxuu yihi: waylak, waman yacdil idaa lam acdil. Guuldarrayse yaa cadaalad samaynaya haddaan Nebi Maxamed cadaalad samayn? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nooc waanaa buu ninkaa u soo jeediyey, weliba xumaanta dee asxaabtu ay dooneenba inay dilaan. Kelmadda wanaagsani waxa ay ku gaadhsiin kartaa janno weyn, kelmadda xumina naar weyn. Xadiid saxiixa nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaynu ka fiirsanno ereyga aynu tuurayno. Markaasaa wuxu uhi: ina axadakum layatakallamu bilkalimati min ridwaan illaahi maa yulqi laha baalan aw maa yadunnu annaha tabluqu maa balaqat. Qofku erey buu ku dhawaaqaa wanaagsan oo aanu islahayn ereygaasi waa wax weynba, laakiin waa erey Ilaahay raalligelinaya. Markaasuu naarta jannada ku galaayo, Ilaahay baa maalinta uu la kulmo kaga raalli noqda. Sidaasoo kale erey xun buu ku dhawaaqaa, wuu isleeyahay wax dhibaba male ereygan, markaasuu Ilaahay ugu cadhoodaa, naarta uu ku galaa. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa ahmiyadda ereyga nusuustani tilmaamaysa saxiixa ah, ereygu miisaanku leeyahay in layska hubsado: ittaquu naara walow bishiqi tamra, fain lam tajid fabikalimatin ayiba. Waa xadiidkii horu la macnayay. Naartu bani aadamka waa kusoo jahaysantahay, sadaqooyin iska xigsiiya, xaba timira jeexeedna ha ahaato. Haddaad weydana kelmadda wanaagsan ku dadaal. Ereyga wanaagsan dadkoo dhan baa lagula dhaqmaya. Ilaahay baa wuxu uhi: waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan. Nebi Maxamed oo addoommahayga fariintan gaadhsiiya, waxaad ku tidhahdaa kelmadda fiican ogaada, kelmadda fiican ku dhawaaqa. Mar kalena Ilaahay wuxu uhi: waquuluu linnaasi xusna, dadka oo dhan wax wanaagsan ku dhaha, mid dhow iyo mid dheer, nacab iyo gacal, ereyga wanaagsan ogaada baa Ilaahay uu leeyahy. Xataa maca alkaafir, gaalkii xataa, faquulaa lahu qowlan layina.
Nebi Muuse iyo Haaruun buu Ilaahay dirayaa, wuxuu uhi Fircoon baa u tegaysaane, hadal wanaagsan la ogaado dabacsan oo mid qalbigiisa gaadhaya ah. Idinku doorkiina qaata, inuu hanuunayo ilaa iyo in kale Ilaahay bay u taallaa. Ereyga wanaagsan Ilaahay wuu ina faray in waalidka lagula dhaqmo oo wax macaan oo wanaagsan oo ka farxiya mooye wax ka naxiya aanu kaa soo fulin. Imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Hadday daaweynaa waalidku daaweyn waa waktiga dhibku waa aada usii damqaya, waktiga kalena waa la miduune, uf ha ku odhanin, hana huruufin, hadal wanaagsan ku dhawaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadal macaan oo wanaagsan oo ka farxiya waalidka la ogow. Wakadalik maca saa'il, qofkii kuu yimi ee wax kuu soo mooday, haddaanad waxba taraynin iyo haddaad wax taraysaba, erey wanaagsan. Wa ama saa'ila falaa tanhar, ha guulguulina ha huruufin buu Ilahay yidhi kii wax ku weydiistay. Allah kariim, Ilaahay inoo waasiciyo, iga raalli ahow. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqa yatbacuha adaa. Hadal wanaagsan iyo dulqaad baaba ka fiican deeq huruuf iyo hanjabaadi ay raacday. Waa qowl baa Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacala. Waxaad bixisee badnaa, haddii balaayo aad ka daba tuurto, iga raalli ahow waaba ka wanaagsan baa Ilaahay uu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ereyga wanaagsan xataa maca alxayawaanaat, qofka muuminka ah xataa xayawaanku erey wanaagsan kula dhaqmaya. Iyadoo safar lagu jiro ayaa ruux dumaraba hasheedii istidhi kici. Markay rartay kadib waxay aragtay nebigii oo kaabiga keeno kusoo dhawaaday, waa nin ka yar xishoonaysa. Ka kac bay tiri meesha, xal xal waa marka neefka la kicinaya, Allaha ku nacdale. Hashii bay ku leedahay meesha ka kac, nebigii baa nagu soo kaa gaadhay, Allaha ku nacdalo. Kolkaasuu nebigu laa tasxabunaa naaqatun calayha lacna, calaa macna xadiid, na raaci maysa hal nacdale dusha ka saaran tahay, hasha ka taga daba. Bal maxay ereygii ka macaashtay inay hasheedii ku weyday. Xataa maca aljamaadaat, shayga qallalay laftiisa haddaad ka warbixinayso ama kelmad ku odhanayso, kelmad xun maya. Dabayl baa soo dhacday, sida xadiidka saxiixa Ibnu Cabaas uu warinaya ay tilmaamayso, iyadoo asxaabtu nabiga la joogaan, nin bay dabayshii ku dhabato, maradii bay ka qaadi gaadhay. Kolkaasaa nebigu ninkii u nacdalay dabayshii. Nebigu waxau ihi laa talcanhaa fa innaha ma'muura. War dabaysha laftigeeda Ilaahay baa fara, hawl bay u socotaa, ha nacdalin, nacdasha iska daa. Erey wanaagsan baa lagaa doonaya, erey xun maya. Qof kasta oo wax nacdala, ciddaa uu nacdalay haddaanu nacdasha ehel u ahayn oonu gaal ahayn, isagay kusoo noqotaa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Kelmaddu waxa ay leedahay wanaagsani raad fiican fii nufuus alcibaad, dadka dareenkooda iyo qalbigoodaba. Qisas baynu soo qaadan koob kooban. Ereygaasay ku dadaali jireenay dadka ku hanuunin jireen asxaabtu Nebi Maxamed gacantiisa ku tababaray sala allahu calayhi wasalam. Qofkii oo kulul oo kadeedan oo dagaal inuu iyaga la dagaalamo u diyaara, ereygaasay ku qaban jireen, halka ummadaha kale isku daya inay xoog ku qabtaan qofka. Raggii ugu horreynuu nebigu u diray Madiina waxaa ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr oo nebiga ka hor hijrooday sala allahu calayhi wasalam, diyaarinaya Madiina, dadka soo islaaminaya. Maalin maalmaha ka mida, iyada oo Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraar ay wada fadhiyaan, ayaa waxa u yimi Usayd ibnu Xudayr, asxaabigii la odhan jiray ee qiimaha badnaa, qiirada badnaa. Xadiidkuna Bukhaari buu ku sugan yahay. Wuu u hanjabay, waranna wuu sitaa. Wuxuu leeyahay ma dadka iyagiiba caqligoodii kasoo qaadeen waxaan jirin, ma dhaqanka iyagiibaa kusoo duusheen? Muscab wuxuu ihi bal erey uniga dhagayso horta, hana nala dagaalamin, hana noo hanjabin, hal erey un baan ku odhanayaa. Haddaad ereygaa jeclaysato way dhantay, haddaad diiddana waanu iska tegi. Dee wax wanaagsan baabaad sheegto, cadaalad baad sheegtay, balaanyar dhagaysta buu ihi. Intuu warankiisii taagay, in yaroo wacdiya buu u dhiibay, aayadana wuu ku akhriyey. Wuxuu ihi adaa xora, kuma qasbayo. Markuu aada u dhegaystay, uu dhegaystay, waabuu islaamayba. Haddana waxay Sacdu bnu Mucaad oo suldaan weyn ahaa waqtigaa, intii leeg buu iyagii u hanjabay. Isagiina wuxuu ku yidhi Muscab, bal haddana yar dhegaysan yar. Intii leeg buu ku akhriyay, isaguna wuu islaamay. Dadkii uu suldaanka u ahaa buu ku noqdaa, wuxuu ihi gabal inoo kala dhici maayo, Ama waan dagaalamayna ama waada islaamaysa. Sabab bay u noqotay inuu markaa uu noqday inuu soo islaamiyo reerkiisa. Qoyska wuu kala kaxayn karaa erey lagu dhawaaqay, qaraarkooda iyo go-aankooda wuu noqon karaa, wuu soo gebagabayn karaa. Waxaynu soo qaadan karnaa qisadii saxiixa ku sugnayd Nebi Ibraahim calayhi salaam, isagoo muddo ka maqnaa inankiisii Ismaaciil, markiiba halkaa Kacbada dhigay ayuu beri dambe yimi. Wuxuu la kulmay xaaskiisi iyadoon garanayn, wuu waraystay, maxaa qabtaa? Way calaan cashay, islaan yaro xayraana bay noqotayoo meel ayaanu ku nool laho, in yaroo hilibiyo in yaroo biyaa baanu haysanaa, nolosha iyadu waa nolol liidata. Wuu iska noqdo, wuxuu yihi igu salaanoo albaabka fayaaradiisa bedel dheh. Miyay ka macaashtay ereyga albaabka fayaaradiisa? Waa iyadiiba. Markay fariintii u sheegtayna dee waad furan tahay buu. Markii dambuu soo noqdayna tii dambuu guursaday buu waraystayoo erey bushaaraa bay jeedisay. Wuxuu idhi igu salaanoo bariis bay arag hadda waxaad tidhaahdaa albaabka fayaaradiisa dayso oo iyada ha la daayo. Marka ayaa maxeerada iyo dayrada iyo hadallada xun inay dadka kala eri karaan, qoysaskana burburin karaan, wax jira wey. Waxaa sidaasoo kale ah munaafiqiinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaaleeyey erey ay ku dhawaaqeen oo intay nebiga iyo asxaabta wax ka sheegeen oo fulaynimo iyo cirweynaan iyo ay ku sheegeen, ayaa nin asxaabigii nebiga gaadhsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Markii la yidhi maxaa waxaa u tidhaahdeenna, waxay idhahaan waa kaftamaynay, eraygu kaftan buu ahaa oo may ahayn dee wax naga dhab ah. Ma intiibuu yarku idiin keenay? Intaas in iska ciyaara bay ahayd. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ereygaa waa ku gaalowdeen, weligiinba kaftan ku sheegaba Ilaahay subxaana wa tacaala. In Ilaahay aayadihiisa iyo rasuulkiisa lagu dheeldheelo waa lagu gaaloobayaa. Ereygu wuxuu noqon karaa sabab alhalaag wa sabab annajaah, wuxuu qofku ku nabadgalaya, wuxuu ku halaagsamo labadaba. Qisooyinkii yaryaraa koobkoobnaa baynu sii wadnaa. Nin reer miyuu nebigu soo booqday sala allahu calayhi wasalam isagoo buka, saxiixuu ku sugan yahay xadiidku. Markaasuu yihi hebelow iska waran, laa ba'sa calayka dahuurun in shaa Allah, balaaya ma jirto, Ilaahay baa dembiga kaaga nadiifinaya xanuunka. Odaygii intuu kumuu joogina wuxuu ihi bal hiya xumaa tafuur fii shaykhin calaa shaykhin kabiir tusiiruhu alqubuur. Sidaa ha odhanine, waa xumad kulul buuri oo oday weyn heshay oo xabaalaha geyn doonta. Isaguna ereygaa adag buu ka hor keenay nebiga ducadiisi. Markaa nebigu wuxu uhi fa nacam idan, dee waaye haddaa sidiibuu ku dhintayba. Ilaan ducadii mar hadduu diiday habaarkiibaa loo ayaa la yidhi haddaba aamiin dee, kol haddaad xagga xabaalaha xiisaynaysa dee aamiin, oo ducadii diiday. Qiso kalaa jirto qarniyadii dhexe dhacday. Ninbaa waxaa la odhan jiray Khayre. Ninkaasi nin erey macaan buu ahaayo, wax kasta oo loo sheegaba shar iyo khayr isagu khayrunbuu odhan jiray, khayr insha Allah. Maalintii dambe ciyaalkiisii warbixin soo siiyeenoo waxay idhaahdeen dameerkii waa la dhacay, khayran insha Allah. Dameerkii xaafadda joogay hadda waa la kaxaystay ayay ku yidhaha. Markaa halkuu qaylin lahaa odhan la raadiyo la soo qabto, khayran insha Allah. Haddana laba habeen kadib baa waxaa lagu yidhi bahalkii aygiina waa la dilay, khayran insha Allah. Habeenkii saddexaadna waxaa la yidhi digaagadiina waa la cunay. Wuxuu ihi khayran insha Allah. Dee ma khayran unbaad haysaaye, shar oo dhan baabay nagu soo ururay, khayrku xaguu jooga, xoolihiiba dhacmeen. Muddo yar kadib baa col geediyabaa habeen miray oo ku fadhiistay beeshii. Waxay soo sanqa dhagaysteen reerku ka ciyayay ayga, dameerka iyo digaaga. Intaasubaa la sanqa dhagaystay. Reerkiisu meel koonaa buu yaallaa, wax ka ciyayana male, reerkiisii baa nabadgalay. Khayrantii faa'iidadeedii buu helay. Ereyga wanaagsan Ilaahay waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay uu inaga sugayaa erey xun inagama sugaya. Adduunkan markaynu ku noolnay erey wanaagsan baa Ilaahay xaggiisa u gudbo, Ilaahay uu inaga aqbalaa. Ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu asaalixu yarfacu. Ilaahay xaggiisa wuxuu aqbalaa oo uu idinka guddoomaa ereyga wanaagsan buu Ilaahay yidhi, kaasunbaa Alle xaggiisa u gudbi karaya. Ereyga wanaagsan Qur-aanku wuxuu tilmaamay inuu xidhiidana leeyahay, laamana leeyahay, midho laga goostana leeyahay. Tusaale Ilaahay uu bixiyo waxau ihi: alam tara kayfa daraba allahu mathala kalimatan dayiba Ka shajaratin tayiba. Tusaalahan Ilaahay ka dhegayso. Ilaahay tusaaluu kuu sameeyey qofka muslimka ahow ereyga wanaagsan inuu la mid yahay geed wanaagsan oo ku sii daayay dhulka xididadiisii dhaadheera, laamihiisiina kor u bixiyey. Tu'ti ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Geedkaasi midhihiisana wuxuu soo saarayaa, Ilaahay idankiibuu ku midhaynayaa isagoo badinaya. Wayadribu Allaahu alamhaala linnaas lacallahum yatadakkaruun. Ilahay wuxu uhi tusaalaan idin siinaya si ay dadku u waantoobaan. Markaa Qur-aanku wuxuu ina siinayaa ereyga fiican iyo raadka uu leeyahay. Sidaa geedka fiicani uu xididka u yeesho ee midhaha uu dhalo, ereyga fiicanina quluubta iyo bulshada lafteeda miftaax wanaagsan buu noqdaa, wuu gaadhaa, kadibna waa qanciyaa, kadibna wuu soo jeediyaa quluubta. Waa miftaaxu lquluub baa layaa. Namaadij min alkalimaati ayiba alatii sharacahaa lana alislaam. Erayo fiicfiican oo islaamku uu inoo dhigay inaynu ku dhaqannaa waa muhiim, wax walibana way inoogu hagaagayaan, anfac adduunya iyo ajri aakhiraba waa ka helaynaa. Maalan erayadaa waxaa ka mid a cinda alliqaa'i waalmuqaadara. Islaamku wuxuu inoo jideeyey marka aynu had iyo jeer kulanno iyo markaynu kala tegaynaba maxaa laynoo jideeyey? Erey assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaad ku kulanteen waana ku kala tagteen. Cinda alcurs, markaad xafladdii arooska timaaddo, erey baa lagu dhidhe hambalyana ah, ducana ah: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Waa duruusta islaamku ina baray, way ereyada macaan. Maanta gaal baa inoogu faana, annagaa idinka af iyo eraya wanaagsan oo idinka raaligelin badan ayaa layna yidhaahdaa. Islaamkeennu wuxuu inoo dhigay wax lasoo koobi karaba ma aha. Cinda ziyaarati almariid, qofka buka marka lasoo booqanayo oo inagaan soo arkayni ee uu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam: laa ba'sa calayka, dahuur in shaa Allah, balaaya kuma haysato, dhib ma jiro, insha Allahu dembiguunbaa Ilaahay kaaga salabaynaya. Oo haddii xanuun kululi ku hayo dhinaca kalaad ka macaashaysa oo kaydka aakhire ayuu ku gelaya ajrigiisu. Cinda almusiiba, markay dhibaata dhacdo ee dadku qaylqaylinayaan, Qur-aanku wuxuu ina baray in la yidhaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale marka aad shay la yaabto, halkaad ka cawri lahayd ee qumay ku noqon lahayd ama aad xaasibi lahayd, waxaa la odhanayaa maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maasha Ilaahay wuxuu doono isaga ayaa sameeya, Ilaahay baa barako batay subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay nicmo ka hesho, ha dafirin hana aamusin, alxamdu lilaah. Haddii dadku kuu sabafalaan oo ixsaan laguu sameeyo, nebigu wuxuu uhi maxaa la odhanayaa? Jazaaka allahu khayran, Ilaahay khayra kugu abaaliyo. Faqad ablaqa fi thanaa buu nebigu le. Qofkaasi ducadii uu ku xeel dheeraaday qof kii u samafala qofka yidhaahda jazaaka allahu khayran. Wakadalik hadduu idhaahdo shukran shukran laka, iyana waa jirtaa. Waa kii nebigu uri sala allahu calayhi wasalam: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ereyga shukrina waa la odhan karaa isagana. Sidoo kale haddii qofkii aad meel kaga dhacdo, cudran wa cafwan, waalcudru cinda alkiraami maqbuulu, inaad tidhaahdo raalli haw, aa kaa raalligelinayaa gafka ah, waa ta laynagu kari laaya, may anaa hagaagsanaa buu le uu soo taagan yahay, maya sidanay ahayd. Waxaba way dejinaysaa in laba dowladood oo isqabsaday, laba qabiiloo isqabsaday, laba qof oo isku dhimanaya ay dhaan raalli haw, anaa khaldanaa, way dhammaanaysaaba. Waa inaha inagu adag bay ka mid. Xataa nin mas-uulahoo intuu khalad ku dhacay yidhaahda sida gaalada, anuu waan iscasilay, qaladka anaa le, waanaan iscasilay, way inagu yartay, waa iska naadir. Waxaa ka mid ah inaana dadka jaf uun odhanin markaad u timaadee aad tidhaahdo ataadanu lii, hadalka ma qaadan karaa, ma i ogolaan karta? Niman asxaaba baa nabigu yimi sala allahu calayhi wasalam, nin hadalkuunbuu ku bilaabay, nin kalena wuxuu ihi iidan lii, ma odhan karaa, ma kula hadli karaa? Nebigu u fasaxay. Asxaabtu waxay dhahan wa kaana afqaha minhu, ninka ereygaa yidhi baa ka faqiihsanaa bay dhahan. Tacliiqa iyo lifaaqay raaciyeen, waxay u raaciyeen hadalkii sidii kii hore kumuu bilaabinuu nebige wuxuu ihi ma ii ogolaan karta? Waataynu inagu la yaabno dadka dabadaha aya ka yimaade kasoo dhaadhaca. Hadduu qof kuu yimaado uu kula ma kula hadli karaa, mayna lama hadli kartid oo laska tag bay odhanayaan. Waxay doonayaan koodii la isku daldali jiray uun. Mustaqbalka haddaad ka warramaysa, waxaasaanu yeelayna, waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, islaamku ma ogola, waxa lagu uhi inshaa Allah, inshaa Allah, inshaa Allah. Ambiyada Ilaahay hadday insha Allah odhan waayeen waa lagu qabsan jiray. Innagana maxaad inoo malaynaysa? Waaba la isku xaqiraa, waxa la leeyahy insha Allahu hadduu idhaahdo shuqul carbeed buu keenay. Shuqul carbeed maha, waa shuqulkii islaamka.
In shaa Allah. Sidoo kale cinda tashjiic, caruurtaada, saaxiibadaada, shaqaalahaaga, ummadaada, qofka wanaag sameeya waanaad tidhaha waad wanaagsan tahay, waxa aad fiican samaysayna waad ku ammaanan tahay, siduu nebigu samayn jiray. Nin asxaabiga ku uhi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusalli min alleyl. Ninkaa Cabdilaahi waa nin wanaagsan buuri, wanaaggii kamuu qarina wuu qiray, laakiin cibaadada habeenkiina ha raaciyo. Marka waxaynu kusoo ururinaya, walaalayaal, haddii labadaas isu keen raacaan, laba iska adag casrigan aynu joognay, qowl wanaagsan iyo qalbi wanaagsan, dhaqanka iyo diinta iyo cibaadada iyo wada noolaanshaheeduba, wada noolaanshahaynu wada noolnahayba uu inoo fiicnaan doona. Allah inoo wanaajiyo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.